Halkan waxaa u hambalyaynaa walaashay Ayaan Wadani. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qaraabada waa lagu sharfay, sharaf iyo karaamo intaas ka badan baa mudan tahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, iyadoo la guddoonsiiyaa xalay intaasoo kun oo garaan oo dahaba, gaari balus, casuumaad ilaa ku dhaartay kedis ah. Yaa abo Saalaxo, abo Saalaxo, yaa war Muduloodku waa cajiib. Sheekada Mudulood bay ku socotay. Muduloodku waa cajiib. Muduloodoo isku duubana xalay gabadhaas cimaamaday. Dad badan oo ka caraysan baa arkayay, caytamaayo. Soomaaliya hore waxay u tiri, "Ninaan ciilay baa caytamo." Yaa dad waxaa maqlaya waa maseyr la dhahay. Maseyr maxaa waay? Xalfad maa loo dhigay gabadha? Xalfad ma loo dhigin, kedis bay aheeday arrinta kedis. Iidaaba afkeeda waxay ku tiri, "Heesta aniga inay cimaamado umaan qaadin, waxaan u qaaday wax la dhaho qadiyad." Way qadiyeysan tahay gabadha. Marka waxaa leeyahay inta canaagsan, waxa soo socdo aa ka daran. Yaa isgaaray weli? Weli yaa isgaaray? Dad badan oo dhahaya maxaa maqlaaya, dowladdaa bixisay. Dowlad ma bixina, hal shaqsiyaa bixiyey iyo in yaroo mataqaanaa iskugu tagtay. Mudulood iyo Abgaal weli waa dhiman yihiin, Waceesle weli waa u dhiman yahay. Yaa sheekada laysma gaarin weli. Waxaa layskugu garab ordayaa? Laysma gaare. Waxaa layskugu garab ordayaa halkan? Mar labaad waxaa leeyahay hambale walaashay. Hal gabar halkan waxaa arkaya TikTokeeda maanta, Xamdi Coose. Xamdi Cooseyey, dee hadday in adeeryaasheen ku qabaan oo in adeeryaasheen aad la maseyrsan tahay Habargidir, waa goonidaada, waa goonidaada. Naag waxaa la yidhi ninkii garab jiiftay ku qabiil tahay. Soo Habargidir oo dhan ma dhihi karo, istakfirullah, yaan ku qaldamin. Dadka mataqaanaa caacayaasha oo beesha Habargidir ka dhashay, haddaad mataqaanaa la caraysan tahay sisterey, dee waa ku garaad baa tahay, dee kuwaas baa ku garaad tahay. Soo marka waxaan leeyahay kuwa beesha Habargidir ka dhashan, waxaan leeyahay in adeeryaalo dad talaan nahay. Maalintii aa cimaamadayseen walaasheen Xaawadegana u aqaanaa mugta aniga Xaawada, Xaawadaniyaan dhahaa gabadha ayada nafteeda. Wallaahi waa jeclahay, heesaheeda kalama dhacaan. Marka Xaawadani mataqaanaa aa cimaamadayseen, Xaawadani xalfadda aa u sameyneyseen, Xaawadani aad dahab kusoo gadayseen, Xaawadani aad mataqaanaa aa cimaamadayseen, anigu waxay ma dhihin. In yaroo mataqaanaa Abgaalo oo iyaka naftooda caaciyaala baa ku dheganaa gabadha ayada nafteeda, waa arkaayay. Soo kuwaasna waxay lamid yihiin caaciyaasha Abgaal mataqaanaa oo qeyb ka ahaa, qeyb ka ah Abgaal sheegto bay kamid tahay. Marka Xamdi Cuusi waxaan leeyahay xishoo. Xamdii markaa leedahay waa lagu dayanayaa, maxaa lagu daydaa? Wax ku dayaysaa maa la sameeyey? Wax ku dayashaa lama sameyn. Waxaa tiri markii heesta ay soo qaaday, maxaa u cimaamadi weyseen? Amba heesta markii lasoo qaaday maxaa kediska ugu sameey weyseen? Cimaamad mabaahinba, kedis bay aheyd. Cimaamadka waa wax kaleeto. Maxaa loogu sameey waaye? Wax kasta waqtigeeday leeyihiin. Soo waqtigeedana loogu sameeyey kediska. Walaashayna ayadama codsan, wax loo sameeyey kedis baa la dhahaa se kugu iri. Marka Xamdiye waxaan leeyahay tolkaaga ha ka dhex bixin, tartiibso, tolkayo ku nicin yaa afar afar faataxa lagugu soo gemin. Halkaana waxaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijyo badanaa kasoo hadlaydhaa, laakiin barnaamijkan baa u arkay inuu muhiim yahay, waa kasoo hadli doonaa. Halkaan ha mogaanina, haddayma mogaanina, subscribe noo soo saara, share-ta noo dhaha. Waana idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan.